Excellent ladies and gentlemen.
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin fursaddan weyn ee aan idinkula hadlayo aniga oo ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Xaqiiqdii, inkasta oo aan ahay madaxweyne lagu doortay doorasho dhowaan ka dhacday Soomaaliya, mudnaan gaara ayay ii tahay inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya ee laba jeer loo doortay inuu u khidmeeyo qarankiisa. Waxay arrintani iiga dhigan tahay xurmad iyo fursad gaar ah oo aan ku qaabeyn karo, islamarkaana aan Soomaaliya iyo dadkeenna ku gaarsiin karo mustaqbal wanaagsan. Waana sababta aan markii horeba u go'aansaday inaan u tartamo xilkan culus. Dhab ahaantii, ma jirto sharaf ka weyn inuu qof u adeego qarankiisa, xil kastaba ha hayee. Aniga ka madaxweyne ahaan waxaan ahay adeega u khidmeeya shacabkiisa ku sifoobay adkaysi, deeqsinimo iyo hal abuur, balse maanta wajahaya caqabado badan oo isbiirsaday. Sidaasi oo ay tahay, waxaan nahay kuwa rajadoodu fiican tahay oo rumaysan in wada jir, shaqo adag, ballanqaad siyaasadeed oo dhab ah Soomaaliya ay kaga guulaysan doonto caqabadaha horyaalla. Tani waa rajada aan ku seexdo habeen kasta, ku riyoodo xilli walba oo aan hurdo, kuna soo tooso subax allaale. Waxaan ku kalsoonahay in hiigsigani yahay mid aan ka dhabayn doono sababo la xiriira isbedelada cadcad ee siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo amni ee aan ku hogaaminayno dalkeenna. Ahdaafta ka guulaysiga argagixisada. Ka madaxweyne ahaan, ahdaaftaydu waa kuwa qayaxan: inaan ka guulaysanayno argagixisada caalamiga ah, xoojinno siyaasad loo dhan yahay, kobcinno dhaqaalaha, islamarkaana adeegyada aasaasiga ah gaarsiino dadkeenna u qalma in loo adeego. Madaxweynenimadaydu waxa ay diiradda saari doontaa dhisidda jawi lagu heli karo horumar waara oo baahida dadka ku salaysan, innaga oo ku bilaabayna sidii aan nabadda uga ilaashan lahayn ururka argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab, innaga oo la kaashanayna bahwadaagteenna caalamiga ah. Waxaan durba horumarro wax ku oola ka samaynay qorshaheenna cusub ee dhammaystiran ee aan argagixisada Al-Shabaab kula dagaalamayno, milatari ahaan, dhaqaale ahaan iyo caqiide ahaanba. Dadaalada aan ka wadno jihadan waa kuwa sii xoogaysan doona ilaa sharta argagixisada laga ciribtiro Soomaaliya, gobolka iyo qaaradda Afrika. Dib u heshiisiinta, siyaasad loo dhan yahay iyo horumarinta dhaqaalaha. Xoojinta siyaasad loo dhan yahay waa arrin aad muhiim u ah, gaar ahaan marka la joogo qaarad kala duwan sida Afrika oo kale. Waxaa Soomaaliya ka go'an inay sii amba qaaddo wada hadal iyo dib u heshiiseen iyo sidoo kale dhammaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa dimuqraadiyaddeenna iyo xidhiirka aan la leenahay bulshada rayidka si aan u xaqiijinno in cid kasta ay door dhab ah ku yeelato bulshada iyo dowladnimadeeda. Siyaasad loo dhan yahay waa asaaska nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ku kalsoonahay inay dhiirigelin doonto horumar dhaqaale iyo horukac qaran oo waari og oo ka dhasha Soomaaliya iyo qaaraddeenna. Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Halkudhigaygii doorashada ee aan ku guulaystay waxa uu ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxa ay tani caddayn u tahay sida ay dowladdaydu si firfircoon ugu baadigoobayso inay xaqiijiso dhammaan xiriirada ay horay ula lahayd saaxiibada caalamiga ah iyo sidii cilaaqaad horle ay ula samayn lahayd kuwo kale, si aan u xaqiijinno inaan dhammaanteen wadaagno horumarka iyo barwaaqada maanta caalamka ka jira. Horumarinta xiriirkeenna waxtarka leh ee aan la leenahay Midowda Afrika iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah waa mudnaan sare oo ay Soomaaliya leedahay, innaga oo ku rajo weyn mustaqbal barwaaqo wadaag ah oo uu hagayo ajendaha 2063-da. Halkudhiggu sidoo kale waxa uu tilmaamayaa jiritaanka caqabado nidaami ah oo caalami ah oo ay tahay inaannu si wada jira u wajahno si aan u xaqiijinno mustaqbalka dadkeenna iyo qaaraddeenna. Waxaa caqabadahaas ka mid ah la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, la tacaalidda isbeddelka cimilada, kobcinta dhaqaalaha, abuuridda shaqooyinka iyo sida maalgelinta ajendayaasha horumarineed ee adduunka, sida kuwa ku xusan ajendaha 2230 ee horumarka waari og ee Qaramada Midoobay. Suurtagal ma ahan inaan u fakarno islamarkaana aan u howlgalno si keli keli ah xilligan adduunku uu noqday mid isku xiran, iyadoo caqabadaha iyo fursaduhu ay yihiin kuwa saameynaya isbedelada dhaqaale iyo siyaasadeed, kuwaasi oo na wada saameynaya dhammaanteen. Wadajirka ayaan ku xooggannahay in ka badan kala tagga.
Gabagabadii, waxaan doonayaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaantiin soo dhoweynta diiran ee aad ii samayseen markii la ii doortay madaxweynaha Soomaaliya markii labaad. Waxaa iga go'an inaan kala shaqeeyo Midowda Afrika, dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaanba bahwadaagteenna qaaliga ah si aan uga dhigno Soomaaliya, Afrika iyo adduunkaba meel nabdoon, horumarsan, barwaaqana u ah muwaadiniinteenna oo idil. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.